Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, oo lagula dhegay kursigii uu isagu isku gooni yeelay. Haddaba doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, Cabdi Xaashi kursigii uu ku lahaa ayaa lagula tartamayaa iminka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana shaaciyey in kursiga Cabdi Xaashi lagula tartami doono. Haddaba maxaa iska bedelay go-aanadii hore iyo habraacyadii lasoo saaray? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Habargidir oo go-aano culus ka soo saartay xiisada taagan. Haddaba xiisada taagan waate matan Ikraan Tahliilba mise waa xiisada u dhexeysa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo usoo socota Shabeelle iyo Jubba iyo fariin loo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba fariintan loo diray dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaasina ka timid dowladda Itoobiya waa nuuce? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Jubbalandna waxay war ka soo saartay khasaaraha qaraxii ka dhacay Kismaayo. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Dowladda Kenya oo sheegtay in xubno Al-Shabaab ah ay ku dhinteen qaraxii Laamu, sidoo kale waan soo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaan faahfaahintooda isla eegi doonaa. Ha yeeshee daawadayaal, intaanan faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa shaaciyey in kursiga Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, lagula tartami doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in wax kabedel lagu sameeyey liiskii musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii ay ka timid cabashooyin dhowr ah. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in kursiga koowaad oo markii hore loo xiray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi hadda dib loo furay, islamarkaana uu kula tartami doono musharax kale. Musharaxa lala qoraya Cabdi Xaashi ayaa magaciisa lagu sheegay Saciid Cumar Xuseen, midaasi oo ka dhigan in guddoomiyaha aqalka sare uu wajihi doono loolan cusub. Nasiib daro, waxaa markii hore weynay hal qof oo la tartama kursiga koowaad guddoomiyaha, sidaasna ku shaacinay. Hase yeeshee marka aanu la tashi sameynay oo dhegaysanay odayaashii deegaanka ee kursiga koowaad, waxaanu soo xulnay Saciid Cumar Xuseen oo kula tartami doona kursigaasi guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Musharaxa cusub ee lala qoraya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu liiska musharaxiinta Somaliland ay horey u soo saareen Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Lama oga in arrintan ay Mahdi Guuleed ka wada socdaan Cabdi Xaashi, ayada oo walaac laga muujinayo inay abuurto khilaaf cusub oo cuuryaamiya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku soo aadaysaa tallaabadan xilli ay maanta qoraal cabashaha soo saareen siyaasiyiin ka tirsan kuwa gobolada waqooyi oo iyagu ku eedeeyey Cabdi Xaashi inuu jebiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, beesha Habargidir ayaa go-aan culus ka soo saartay xiisada taagan. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo khilaafka madaxda sare, iyaga oo taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha golaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii sheegay in cidda ka hor timaada hanaanka doorashada dalka ay u aqoonsanayaan qaswade aan raalli ka ahayn in waddanka nabad ka dhalato oo doorasho la gaaro. Waxaan u arkaynaa cidda ka hor timaada in waddanku uu dowlad yeesho qaswade, annagana ma taageerayno. Waxaan rabnaa in doorashada u dhacdo hanaankii lagu heshiiyo, ciddii ku guulaysanaysa ha ku guulaysatee, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha warbaahinta la hadlay.
Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku rabo in dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah lagu wada qanacsan yahay, ayaga oo taageero u muujiyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax si cadaalada loo qaado iyo go-aanka uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha. Xilkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha iyo baarlamaanka waa dhammaaday. Waxaa keli ah oo hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaa soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in doorasho la aado, ciddii uu calaf u galo la doorto, waxna doorato. Hoosha doorashadu ha socoto. Xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka iyo amniga, loona daayo howlahaasi, waxna laga raadraadin laguna garab istaago. Ugu dambeyntii waxa ay soo jeediyeen in waanwaanta muddooyinkii dambe laga dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo aan loo cuuryaamin howlaha doorashada iyo amniga oo uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Etoobiya ayaa usoo socota Shabeelle iyo Jubba, fariinna waxay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Biyo xireenka ay ka samaysatay Etoobiya webiga Niilka ayaa muddo badan waxaa ka taagnaa khilaaf, kaasi oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Soomaaliya, sida uu sheegay aqoon-yahan Brofesor Xasan Macalin. Brofesor Xasan oo PhD ka haysta xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in arrinta muranka biyaha ee Masar iyo Etoobiya aysan ku koobnaan doonin labada dal, maadaama uu ku doodayay in Etoobiya ay usoo jeesan doonto Jubba iyo Shabeelle kadib markii ay kasoo dhammaato Niilka. Haa, muranka Etoobiya iyo Masar waxa uu saameyn nagu yeelan doonaa waqti fog, waayo hadda Etoobiya biyaha ay muran gelisay waa Niil oo galbeed ah. Marka dhanka bari usoo jeesato oo Jubba iyo Shabeelle soo aado ayay saameynta imaan doontaa, ayuu yidhi Brofesor Xasan Macalin. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya ay hadda taageero u muujiso Masar oo ay si weyn biyo xireenka Niilka iskugu hayaan Etoobiya oo iyadu saaxiib dhow la ah madaxda sare ee dalka. Haddii ay Masar heshiisa uga baxdo, Soomaaliyana waa uga bixi doontaa. Sidaasi darteed Soomaaliya waa in ay taageerto Masar, waayo waa isku dan. Haddii Etoobiya ay ku guuldaraysato kiiska Masar, Soomaaliya beri waa ay ku doodi kartaa. Ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo Masar ay isku dan yihiin, saameyn xooganna ay bulshadooda ku yeelan doonto qorshaha Etoobiya ee keli faa'iidaysiga. Muranka biyo-xireenka Niilka ayaa muddo badana ka dhex taagnaa dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya, iyada oo muddooyinkii dambe ay si weyn uga dhex tafantay Masar iyo Etoobiya, mana jiro ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrintaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Jubbaland waxay war ka soo saartay khasaaraha qaraxii ka dhacay Kismaayo. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland bixisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa xalayto ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka wasaaraddaasi Jaamac Axmed Cali Joofane oo u waramay VOA ayaa shaaca ka qaaday in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Jaamac Joofane ayaa sidoo kale xusay in toddobada qof ee dhaawacantay saddex ka mid ay yihiin asgar ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay weli wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi oo lala beegsaday goob maqaaxi ah. Qaraxa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah. Inta aan ognahay waxaa ku dhintay laba ruux oo mid ka mid a uu carruur yahay, waxaana ku dhaawacmay toddoba qof oo saddex ka mid a asgar yihiin. Laamaha ammaanka waxay wadaan baaris, ayuu yidhi afhayeenku. Xaaladda magaalada ayaa degan, waxaana haatan dadka dhaawacyada lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaaladaasi si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kuwaasi oo isugu jira weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in xubno Shabaab ah ay ku dhinteen qaraxii Lamu. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Kenya Esther Wanjiku ayaa faahfaahiyey qarax miino oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Lamu, kaasi oo uu tilmaamay inay waxyeelo kasoo gaartay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Esther Wanjiku ayaa shaaca ka qaaday in qaraxa uu ka dhacay inta u dhexeysa Sarira iyo Raskamboni oo u dhow Ishakani, Lamu County, weliba Isniintii abbaare 3:30 subaxnimo. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay miinadu la dhacday gaarigii ay la socdeen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray In raggaasi ay ahaayeen laba kooxood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana mid ka mid a kooxahaasi ay dhigeen miinada, kadibna kooxdii kale oo aan ka warhayn ay la kulmeen qaraxa, sidaasina ay miinada ku haleeshay. Waxaan xaqiijin karaa inay dhinteen 15 ka tirsan Al-Shabaab. Waxay ahaayeen laba koox. Mid ka mid a kooxaha ayaa waddada dhigay miino si ay ula eegtaan, balse kooxda labaad oo aan ka warqabin miinada waddada ku jirta si ay u maraan way garan waayeen waddadii. Gaarigii ay wateen ayaa dul maray oo qarxay. Dhammaan 15-kii saarnaa gaariga way dhinteen, ayuu yidhi.